Waa qiso taariikhda gashay oo cajiiba. Waa laash lagu qabtay laba markab xilligii lala dagaalamayey keligii taliskii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Badda dhacdadani ka dhacday oo ah marsada Xiis Xarago waanu dhowaan booqannay. Waxaa sida dhacdadani u dhacday nooga warramay Guurti Cali Biixi Maxamed oo ka mid ah waayeelka degmada Xiis, wuxuuna Guurti Cali Biixi sheegay inay jireen laashkan iyo mid kale oo degay, isagoona hoga tusaaleeyey in labadaa markab ee lasoo qabtay ay wax badan u faa'iideeyeen SNM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakhtigii halganka ee aynu rajiimkii Siyaad Barre la dagaalamaynay, SNMna ku jirtay, dibadda ku jirtay, dibadda joogtay, aanay dalka gudihiisa joogin. Laashkaas waa laashkii u horreeyey ee laba markab qabta oo u faa'iideeyey SNM ay ku guulaysatay. Xiis baanuna ku qabannay, kaasaa u horreeyey. Laba laash bay ahaayeen, mid waa degey, midna waa kaasoo rasaastii lala dhacay la dhacday diyaaraddii markii ayaamihii la qabtay ka dambe, maraakiibta markii la qabtay ayaamihii ka dambeeyey, laash diyaaraddii timi oo duqaysay ayaa dejisay, xagga gudaha ka duqaysay, wuu degey, waanu soo jiidnay. Mid kale isagu isna waa degey, laba laash waa ku degey maraakiibta qabashadooda. Laakiin waxaa nasiib darro ah, rag baa yidhi Axmed Muraa qabtay. Axmed Mire beri dambe oo waddankuba muddo la joogay oo iska nabad yahay buu galbeed nagaga yimi, Hartiyiba buu ka soo dego, laba muxuu ahaa teknika ah isagoo wata. Laakiin maraakiibta uu isaguna ma qabana uu joogay waxay ahayd maraakiibtii Maydh. Markii la qabtay maraakiibta Maydhna annagaa ka horreynay, qaar halkan aanuba ka kaxayno, annagaaba gelinay oo moodayna inay isku mid yihiin, anigu qaybsanno, qayb haynoo ahaato. Markii dambena reer Maydh nasuukaay rogeen, waxba aanay nagana martigelin. Marka waxaanu ka xunnahay sheegashada la sheegtay layihi labada markab Axmed baa qabtay. Marka aanu qabannay iyo Axmed marka uu galbeed ka yimi ee halkan Hartiyiba ka soo degay halkan ugu soo maray, muddo dheer ba u dhexaysay.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka.